Sababta maxaa saa loogu qoray? Annaga dhulka Soomaaliyeed ma bixin karin, mana bixin karno, nin bixin karana ma jiro. Itoobiyana waa la joognayoo inaanu nidhaahno, soo istaagno oo nidhaahno dalka annagaa iskale, shaqana kuma lihidin. Dee annaga favor nooma ahayn oo ururku meeshuu saldhig u ahayd wey. Marka way dareemeen iyagoo naftigooda ina marka la soo baxay, marka oo shirkii laga soo baxay, brief baa la qaatay. Nimankan security oo dhan waa nagu dhex jireen. Dadka dareenka dadku waa hadlayaan, way arkeen inaan dadku marna qadiyadan aysan ka tanaasulayn. Etoobiya marka go'aan bay gaadhay. Waxay ka aragtay SNM inay doonayso Soomaaliya inay kala goyso. That's why marka dambayto ay u oggolaadeen SNM inay oggolaadaan oo jabhad labaad furaan. Sababtu waxa weeye, waxay u arkeen Soomaali kala go'ooda SNM yaana idin dhuuman. SNM waxay ka dhaadhiciyeen oo u sheegeen Itoobiyaanka, dalka nimanka idinku haysta oo degan oo le Etoobiya dhulkan annagaa iskale, Soomaala iskale leh, waa reer la yidhaahdo Daarood. Waayo dadka ugu badanoo meeshan ku jira waa iyaga. Dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya iyagaa wada, iyaga weeye wax dhulka idinku haysta. Laakiin haddii Soomaaliya la kala gooyo, annagu halkaas haddaan u go'no, Soomaaliya weak bay noqonaysaa. Soomaaliyana idinkuma aado inay dhul idinku sheegato, idinku soo duusho. Nimankaani marka ra'yigaas waa la dhaceen, aad bay ula dhaceen. Waxay go'aansadeen marka inay SSDF na hoos u dhigaan, SNM na la shaqeeyaan. Markii
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.
Ay qabsatay Etoobiya oo ay tiri ballankii waa ka baxdeen inaad laba jabhadood oo Soomaaliya samaysaan ma ay ahayn. Waxay ku jawaabeen, waxaan rabnaa gobollada waqooyiga dadka degan marka hore inay dagaalka galaan. Markay dagaalka galaan oo ay si fiican u galaan oo meel aysan ka soo noqonayn ay gaaraan, inaanu isku soo darro hal jabhad ka dhigno. Wax jirana ma ahayn. Dagaalka maanta civil warka oo Soomaaliya ka dhacay, ama ogaada ama ha ogaanina, Etoobiya iyo SNM baa ka shaqeeyey. Dagaalka weyn oo civil warka oo Soomaaliya ka dhacay oo Xamar ka dhacay, sidee uga shaqeeyeen? Itoobiyaanka iyagu waxay ku heshiiyeen, Soomaaliya laba qabiiloo waaweyn baa jooga, waa isdareersanaayeen, reerka la yidhahda Hawiye, reerka la yidhahda Daaro. Waxay ka shaqeeyeen cirifkaas reerka jiro Hawiye iyo waqooyi kuwa jira inay yidhaahdaan jabhadda SNM baad labadiinuba ka tirsantihiin. Waa niman goosasho raba had, laakiin ujeedku muxuu ahaa? In aysan Daaroodka iyo Hawiyuhu jabhadda SDF inaysan ku midaysnaan, waayo hadday ku midaysnaadaan isbeddelka waddanka ka dhacaya waddanka oo dhan buu saamaynaya, goosina macquul ma noqonayo. Waxay ka shaqeeyaan marka labadooda inay iska hor keenaan. Arrintaasi sidii loo ballaangareeyo Etoobiya ay u ballaangareyso. Annagu marka Etoobiya waxaan ka soo tagnay markii aan ogaanay in ay Etoobiya civil war rabto dalka Soomaaliya inay ka abuurto, ee aysan doonaynin isbeddel in dowladda lagu sameeyo oo dowlad Soomaaliyeed ay dhalato, baan isaga soo tagnay meesha. Ururka SDF na saasuu markii dambe ku burburay. Cabdullahi Yusufna wuu dareensanaa marka la xirayo isaga oo la xirayo. Libiya heshiis wuxuu kula soo galay inay jabhaddu gudaha gasho, ay qabsato xeebaha Soomaaliya, dekedaha Soomaaliya meel ka mid ah ay qabsato deked leh, dabeedna halkaas ciidamo kaloo badan oo la geeyo xagga oo lagu soo tababaro in laga soo dejiyo iyo hubka.
Itoobiyaanku markuu soo galay, dhaqdhaqaaqiisi waa diideen, waana u diiday inuu Addis Ababa dhaafo. Markii dambe waa la xiray. Horta waxaan idiin sheegayaa, civil warka Soomaaliya ka dhacay wax Etoobiya ay cause garaysay buu ahaa. SNMna waa kala shaqaysay. Ujeedkooda markii dambayta iyaga waxay ku soo kala tageen iyaga Itoobiyaanku heshiiskii dowladda Soomaalida Etoobiya ay galeen oo ahaa dagaalka in la joojiyo. Waxay ku sameeyeen hub bay soo siiyeen, rasaas bay soo siiyeen, galaalayay gobolkan. Markaasna dowladdu daciif bay ahaydoo waxaa jirtay iyaduna USC oo dhinac ka jirtay. USC na waa khiyaaneen oo waxay ku yidhaahdeen dowlad Soomaaliyeed baan isla dhisaynaa. Saasay ahayd oo ay kula soo heshiiyeen Jenaraal Caydiid iyo raggiisii. Waxay kula soo heshiiyeen dowlad Soomaaliyeed baan dhisaynaa, Soomaalidu qabiil kama tagto. Ujeedku wuxuu ahaa oo ay ku sheekeeyeen oo ay ugu sheekeeyeen wuxuu ahaa, waxaa la isu bahaysanayaa reer Liyaa Daarood, labadeennaa israacayna. Markii dambena Ina Cumar Jees baa u tegey. Ina Cumar Jeesna waxa la yidhi Daarood buu wakiil ka yahay, saasaan jabhad ku samaynaynaa oo saddexdeenna ah, dalka haddaan qabannana saddexdeennaa matalayna. Waa Caydiidoo dhinaca koonfurta ka socda, Cabdiraxmaan Tuuro xagga ka socda, iyo ninka la yidhaahdo Ina Cumar Jeesoo ka socda isaguna reerkan Daaroodka la yidhahdo. Horta heshiisku sidaasuu ahaa, laakiin dhinaca waqooyi run kama ahayn. Markii la soo galay, Ina Cumar Jees waad wada ogsoontihiin waxay joogay kulli Xamar buu tegey, isagoo Jenaraal Caydiid la socda oo raacsan oo taageersan. Qoladii waqooyi markii ay soo galeen, waad og tihiin waxay ku dhammaatay: Soomaaliya annagu ka mid noqon mayno, mana ahin. Waxay rabeen marka, maadaama labadii reeroo xagga ahaa madaxa la isu geliyey oo ay og yihiin dagaal sokeeye inuu dhacayo, jaa iyagu marka cidna iyaga la diriri mayso, cidna uma soo socoto. Nimankii SNM saasay ku qaateen inay maaragtay ay yidhahdaan waa go'ayna. Horta waxaad ogaataan, go'itaankaani wax hadda dhashay ma ahan. Civil warka Soomaaliya ka dhacay oo Soomaaliya dhex marayna.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.